Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa dib u bilaabay wejigii labaad ee dhimista ciidamada ka jooga Soomaaliya, iyaga oo wareejiyay saldhigga ay ka joogeen deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Saldhigga Biyo Cadde oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hoos yimaada mas-uuliyadda ciidamada ATMIS ee Burundi, ayaa ah mid istiraatiiji ah maadaama ay tahay meel u dhow magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ATMIS, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS. Taliyaha ATMIS ee aagga Biyo Cadde, Colonel Filipo Butoyi, oo xafladda ka hadla ayaa sheegay in wareejinta mas-uuliyadda amniga ay caddeyn u tahay hoggaanka Soomaaliya ee dib u dhiska dalka, ilaalinta shacabka iyo xaqiijinta amniga iyo xasiloonida. Waxaan indha-indhaynay isbedelada ka dhacay furimaha dagaalka oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku muujiyeen awoodooda sii kordhaysa ee ku aadan sugidda amniga dalka. Waxaan aragnay ciidamada oo weeraray, qabsaday oo gacanta ku dhigay meelo badan oo ka mid ah dalka. Wuxuu intaa ku daray ciidanka amniga Soomaaliyeed ee sida xirfadda leh u tababaran oo si wanaagsan u qalabeysan yihiin waa kuwa wax ka bedelaya dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee saldhigga Biyo Cadde, Kabtan Axmed Cali Taako, ayaa saxiixay warqadda xil wareejinta ah ee lagu wareejiyey mas-uuliyadda amniga, waxaana goobjoog ka ahaa wakiilo ka socday xarunta ATMIS ee ciidanka xoogga dalka, madaxa UNSOS ee unugga qorsheynta kala guurka iyo ku-xigeenka madaxa waaxda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Muxudiin Axmed. Wakiilka ciidanka xoogga dalka Muxudiin Axmed ayaa uga mahad celiyay ATMIS ciidamada Burundi sida wanaagsan ay u sugeen amniga dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaad cagta u saarteen naftiina, dhiigna daadinaysaan si aad cadowga uga difaacdaan dhulkeenna. Idinka ayaa keenaya inaanu hadda sii xoogeysano. Maantana waxa aan la wareegaynaa mas-uuliyadda amniga ee deegaanka Biyo Cadde, ayuu yidhi taliyaha. Inta ay xil wareejintu socotay ayaa hay-adda UNSOS oo taageerta dhanka saadka ee ATMIS waxay sidoo kale ku wareejisay qalab ay Qaramada Midoobay leedahay oo ay ka mid yihiin matoor warshada biyaha sifeeya, baalayaasha cadceedda, ceelasha riigaga ah, talaajado, qaboojiyaal iyo haamaha keydka biyaha iyo kuwo kale. Hoos u dhigista ciidamada ATMIS waxa ay daba socotaa go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo faraya ATMIS inay soo saarto 2000 oo askari marka la gaaro Juun sanada 2023 iyo 3000 oo dheeraad ah dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadka 2023. Wejigii koowaad ee guuleystay ee dhimista ayaa waxaa Soomaaliya ka baxay 2000 oo ciidan oo militari ah, iyadoona markaasi ay wareejiyeen lix saldhig bishii Juun ee sanadkan.